Don't worry. Bismillaahi raxmaani raxiim saddex jeer dheh. Bismillaahi, bismillaahi, bismillaah.
Okay.
Okay. Habar yar, 30 years aa jirtaa. Habar macaan, waxaan ku weydiinayaa, I thought waxaa ku dhalatay, intaa ku dhalatay.
No, habaryar. I came here. I think habaryar. Horta, let's just go back. I think you remember cunugayga markuu jiray 1 year and something. Waan kula soo hadlay. It was through a phone, telephone mara hostel ku jiray. Ma xasuusataa?
Yes.
Storygayga waa share garay. It's on YouTube.
Yes.
There was a lot of parts missing of that story.
Habar, marka waxaan rabaa inaan fahmo from the beginning, okay?
Yeah.
Adiga Ingiriiska waxaa timaaday adigoo meeqaa sanaa jirtay?
8. 8. Waa hayaa 8.
Yeah.
8, habaryar. 8 years old.
8 years aa Ingiriiska ku timaaday.
Yeah.
Okay, then what happened from there?
Habaryar, we came from horta, Allah musta'an. Just a child that had a big dreams. I was a very active person.
Habar, af Soomaali ma ku hadli kartaa? Because dad badan oo adhay dadkana daawanaya waa Soomaali. So waxa hooyooyinkay ku socotaa, hooyooyinka they have to, waa inay ogaadaan dhibkay ummadda u geysanayaan, ilmaha u geysanayaan.
Intaan saaraya, don't worry. So you can see me clearly. And I need I need to stop being a little baby.
Yes.
Okay. Habaryar, I was 8 years old. 8 jir baa halkan ku imaaday to waxaan la imaaday the person that I believed at the time inay hooyaday tahay.
Haye.
Kaan aan loogu dhama.
Haye.
Go back a little bit. Before I came to the UK, I was with my stepmom. Adeerkayga naagu qabo ee ilmo u dhashay baa la joogi jiray. Way qaniini jirtay, way dili jirtay, way rafaadin jirtay, cunto may siin jirin to the point where I aan suuxo, like waan suuxay one day. Aabahayga markuu imaado waxay iska dhigaysaa like good waalid, good maaragtay, laakiin behind the scenes she was abusing me. Marka habaryar, because I endured a lot of abuse, I did not expect, waxaan is dhahay markaad UK tagtid, you're going to your mom, you're going to go to your mom. But I recently found out that that's
Rajeyna soo dhow. Haye.
That I recently found out, habaryar, that dadka la soo koray, noloshan kusoo koray, waxaasoo dhan waa been, waa bug iyo bagbag. Habaryar, wiilka iyo gabadha nala soo koreen, I remember, and as I talked about my YouTube, and wiilka habaryarta dhashay, he was older than me, 6 years meelahaas buu iga weynaa, because asi walaalkeyga waxba ma kala weyneen, walaalkay iga weyn waxba ma kala weyneen. So habaryar, as I talked about it, he has abused me, SA, sexual assault buu igu sameeyey, to the point where he used to say to me, habaryar, he used to blackmail me. He used to say to me, wuxuu igu dhihi jiray, "Hooyada baan gubayaa, guriga baan gubayaa, hooyada baan dilayaa." And when I was 14, I managed to escape because waxaan arkay cidna inay iga naxaynin, that I have to save myself. So One day he tried to
Af Soomaali ku hadal, haye.
Habari, maalin wuxuu isku dayay qolka ilmaha intuu geliyo oo aniga kor wax igu sameeya, because walaalkeyna wuu maqnaa, maamada isoo koraysana way maqneed. Anigana, habaryar, wuxuu isoo qaatay bread rollerka, maaragtay, the bread rollerka oo burka lagu sameeyo.
Sabaayadda lagu sameeya, ha.
And then he was beating me up. Wuu igu garaacay. Some people are just evil, habaryar, evil, evil human beings. So habari, daaqadan ka booday, daaqadan ka booday. Ilmihii yaraaba waxay waceen hooyo, because I thought she was my mom. Waxay ku dhaheen, "Faiza daaqadii ka booday, hebel iyo hebel baa dilaya, garaacayay." So way imaaday, hospital baan aaday, waa lay baaray hospitaalka. Markii lugta dhan way barartay. I couldn't walk, waan soco waayey. And guryaha Ingiriiska waa garanaysaa, soo maaha? It's like downstairs and upstairs, so I jumped from upstairs in my room, qolkii ka booday. And meeshaas dhahay, like, waalid qof hooyo kugu ah wuu ku weydiinayaa, like, what happened, maxaa dhacay, what made you, because cunug oo 14 years old jiro oo daaqad iska boodaya for no reason ma jiro. There's no, absolutely no reason, ma jiro, habaryar. Waxay igu tiray, Ha ha ha, ilmo yaryar baa qabaa ya social services ma doonaya nolosheeda inuu soo galo ya. Waxaad ku tidhaahdaa jaranjarada baa ka dhacay." She said that to me, habaryar. So aniga meeshii laga wareysan lahaa, arunta ku sheegi lahaa, and I thought I have an opportunity, waan iska aamusay. Like, afkayga waan xirtay. I'm sorry, habaryar.
Biina Masiibada is dhegeysta, ilmaha waxaa ku samaysan kuwa hadda ku jira saa lagu sameeya, haye.
De waxay igu tiray, like, oh, ilma ii joogo. So laba yar iyo waxay joogeen, I think hal wiil oo walaalkeeda dhalay oo asigana kasii yaraa. So waxay ku tiri, "I don't want no social services." Markaa arkay.
One minute, one minute, iisug, habar. Dadka gabadha saan u galaya waa hooyadii iyada dhashay, laakiin she don't believe that shaha hooyo inay hooyada tahay. You need to understand it.
I don't think she's my mom, because after everything that I endured and the pains and the abuse I endured and dareemay, waxaan ku yidhi, "I need DNA. Like, I need to know if you're my mom," because waxaan arkay saddexda kale, she treats them better. Kuwa I used to
Ii wada, habar, sheekada waana kaa dhex galay. Waxaa maraysay daaqadaa ka dhacday, waxay ku tiri socialka ha ii sheegin, waxaa tidhaahdaa jaraanjartaa kasoo dhacay.
Jaradaa ka dhacay, ha, jaranjaradaa ka dhacay. De anigana waa iska dhahay, waxaan ujeedaa, habar yar, that this person does not care, is neglect waaye waxaas, like she doesn't care or she doesn't want ina an hadlo, because waalid oo run ah ama dhab waxaa lagu yaqaanaa ilmihiisa xanuun markay soo gaaraan. Hadda cunugeyga oo kale hadduu jabiyo bakeeri oo kale, like, I'm not gonna say, "Warya, waxaan maxaa u jebisay?" I'm gonna, the first instinct oo hooyo fiican lagu yaqaan waxaa waaye, "Are you okay? Ma fiicanta?" inaad tiraahd ilmaha moogta. Marka habar yar, taas bay ahayd. And I iskuulkana, because guriga waxaan ka dareemayo amba abuseka aan ka dareemayo iskuulka aad iyo aad ba ugu xumaa. Like, I used to fight all the time. I used to knock out everybody. Dagaal baan geli jiray mar walba. And year 10 baa laga soo buriyey iskuulka, waa lasoo ceeriyey. So waxbarasho maan dhamaysanin. I didn't. I don't even want to read the comments.
Ma kaa xiraa comment? Kama xiraa?
May iska dhaaf, habar yar, it's fine. I want everybody to hear my story, habar yar, because inta aamusi karo waa aamusay, but I can't, ma awoodi, because it's more problems. Marka habar yar, iskuulka markii laga soo buriyo waxaan ku iri, "You know what, ilmaha aabahayga dhalay, walaalahayga Soomaaliya joogo, I'm gonna go to them. Kuwaas baa iska aadayaa."
How old are you markaa Soomaali rabta inaa aadid?
14, habar yar, 14.
14 aa jirta, haye.
Year 10 baa ku jiray. So 14. So GCSE gayga ma sameyn aniga because waa laga soo tuuray. As I said, Problemka gurigu ka dhici jiray wuu i saameeyey inaan iskuulka dagaal maalin kasta ku galay iyo buuq iyo problem.
Waa fahmay.
So waxaan ku yidhi, and she was, habaryar, she was so ready inaan dhaho waan baxayaa, waan kaa tegaya, I'm gonna go and walaalahay baan meet garaynaya. You know what she did, habaryar? Within a week she got me a ticket. Ticket bay iisoo keentaa.
Idaa tikid kusoo saartay?
Ah, she was ready, she was ready. Iyada aniga we went Somalia aadna.
Haye.
So as I said, I was in year 10. I got kicked out. So I was 14, 15, 14, 15 baan galaye. So I stayed there and baasaboorkaygana xoog bay iga qaadatay, way iga qarisay. So there was no, even if I wanted to ever come back, waxa waaye iyada inaan soo maro, is control, is, it's not right. Because kooga horeba anaa kugu dhahay, I want inaan walaalahayga aado, I want inaan abusekan ka dhex baxo, I was suffering, habari, I was suffering so badly that I couldn't talk. Cidna lama hadli karin, cidna wax uma sheegi karin, because ninka waxa igu sameynayo waa family. Wuxuu leeyahay hooyadan baan dilaya. I'm thinking to myself, qof dad baa save garaynaysaa, iska aamu, afkaada iska xiro. Markaa daaqada ka booda inta la dhihi lahaa maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, waxaa la yidhi social service baa nolosheeda soo galayo, you cannot say anything, jaranjaradaa kasoo dhacde.
Wow, haye.
So habaryar, laba qoloo fadhi baa lahayn. Markay ay maamada baxdo, ay walaalkay weyn markay baxsan yihiin, and I know for a fact ani in lee tashtay waxay samey jirta, habari. And now that I'm a grown person and habari, this is sex exploitation baa la dhahaa, because qof adiga kaa weyn oo qol inta ku geliyo adiga keligaa porn ku daarayo oo walaasha
Deeqa xaasha ku salaama, soo dhow, haye.
Porn bay ii daari jirtay. Kan walaalkeedna wuu xumeeyey, iyadana porn bay ii daari jirta, habare. Kadibna waxay dhihi jirtay, maxaa dareemaysaa, like that.
Ma filimada oo ceebta kuu daari jirtay?
Absolutely disgusting, habaryar. But at the time, because I was so young, I didn't think anything of it. Waxba ismaan lahayn. Laakiin hadda more aan weynaaday and I started to have wisdom and knowledge and I gained a lot of things that was not right, habaryar. That's sex exploitation weeyaan. Ma fahantay? Maadaama qofkan ka aqli badan tahay, aad rabtid inaad waxyaalo aad bartid. It's not right, it's not right, it's not right, habaryar. And this is the thing.
Af Soomaali ku hadal, haye.
Qalad waaye, like, it's not right, habaryar. So
Okay, Soomaaliyaa tagteen. Soomaali ii wad sheekada, dib hanoo celi Soomaali.
Soomaaliya tagnay. Soomaaliya markaan tagnay, baasaboorkaa layga qaatay. Eedadii ii gumaysan jirtay baa la jooga because I had nobody else, habaryar. Walaalahey baa rabay inaan soo barto. Ninka i xumeeye, habaryar, xabsi buu galay, wiil buu xabsi dartiisa u galay. And I do believe that, habaryar, this story is kind of connected because hadda and you will understand, hadhow baa fahmi doontaa, wiilkaas and waa he's not even qabiil, isku qabiil xataa ma nihnin, and laakiinse he has dad badan oo yaqaanaa, he has lot of influences. Dadka maskiga xirta waa, laakiinse dadku xanuunsan waaye. Wiilkan iyo wiilkan saaxiibay ahaayeen. Kan i xumeeye, the more they grow up, by the time I left 14 ahaa, kan wuxuu u galay dartiisa buu xabsi u galay. Xabsiga dhexdiisa, habaryar, telephone baa jirto dadka laga soo waca xabsiga oo laakiinse connection maamada i dhashay WhatsApp ahaan ay iga soo wici kartaa. Qofkan kalena maadaama walaasheeda dhashay oo iyadana iyadana ogeen wuxuu igu sameeyey, anigana I had every chance to tell, but I didn't because I was scared and I thought I was protected, inaan dadka protect gareyna u malaynayay, because waa iska aamusay. And intuu soo wacay oo igu dhahay, Faysa maa la hadlaysa? Ha, iigu dhiib, habaryar. You know, I was 15 years old, 15 sano baa jiray. Wuxuu igu dhaha, mataqaanaa, haddaa guursatid xataa intaa ku ima waxaa kuugu samayn jira kuugu sameyna. Yeah, habaryar, yeah, because he knew fake age that ku joogo, he's gonna get away with it maadaama family yihiin. Waxaan aniga isku ogeyn buu igu ogaa, habaryar. Target ba ahay.
Okay, Soomaali markaa tagtay, maxaa lagugu sameeyey marka?
Soomaaliya, habare, markaan tegay, baasaboorkayga lee qaaday, islaantaasaa la noolaay, walaalahaygaan soo bartay. Finally waa hal sana dhamaatay. Halka sana markay dhamaatay, I said to her, "Can I come back? Ma soo noqon karaa?" Waa lay diiday. And then I said, "Haye, sanad kale haddana dhameysa," baa lagu yiri. They were trying to get me to marry, inaan guursado khasab. And I'm the type of person, maadaama aan abuse soo maray, I learned through the years, waxaan bartay slowly slowly inaan dhaho, "No,